Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta kalfadhi ku yeeshay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ku aadan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wadagaleen sharikadda DP World, Somaliland iyo Itoobiya. Qodobadani oo ka koobnaa 7 qodob ayaa waxaa golaha ka hor akhriyey xogayaha guud ee golahaasi, Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Golaha Guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadisa tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu Golaha Guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Golaha Guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u ayidayaa maalgashigii khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha Guurtidu wuxuu taageerayaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ansixintii uu Golaha Wakiiladu ansixiyey 9-kii bishii Ogost 2016-ka, codna u qaaday ah 69 cod, kuna meelmariyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Shan, Golaha Guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida qaranimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha Guurtidu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, ururada Jaamacadda Carabta, ururada IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taa iyo kuwa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinka iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqyada dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ee taagta daradhig ka wado mandaqada Geeska Afrika ay keeni karto xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dunida u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha geyga Bariga Afrika. Golaha Guurtidu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinaya madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii qodobadaasi uu jeediyey xogayaha guud ee golahaasi ayaa waxay cod ku ansixiyeen qodobadaasi ka soo baxay heshiiska saddex geesoodka. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.